Munaasibadan oo heerkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, Injineer Maxamed Keyse Bigeeye. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey islamarkaana isku soo dubariday Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka kana soo baxay xisbiga Kulmiye. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Berbera, madax dhaqameed iyo taageerayaasha xisbiga. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, xogayaha xisbiga iyo xubno ka tirsan garabka haweenka iyo madax dhaqameed, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Waxaa ii farxada oo fursad wanaagsana saaxiibkay Maxamed oo aan caawa halkan ku soo dhoweynayno, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay, saaxiib, soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, xisbigaagii Kulmiye ku soo dhowow. Xisbiga Kulmiye wuxuu caan ku yahay waa loo soo kala horreeyey, malaha waa lagu wada jiraa weeye. Qofkii soo gala iyo kii loo magacaabaa waa isku mid, meel bay ka wada taagan yihiin. Caan buu ku yahay, waynu ku soo caanamaalay hogaamiyeyaashii kala dambeeyey ee mudakarka ahaa dhaxalkoodii ayay waddada inoo jeexeen baynu maraynaa. Waa intaynu xisbiyada kaga qurux badannahay, waa intaynu kaga ilbaxsannahay, waa intaynu kaga dimuquraadisannahay, waa waxaynu horumarka Somaliland ku kasbannay halkuu maraya aragtaan.
Maxamed Kaysena aad baan uga mahadnaqaynaa inuu soo dhowaado, inuu noo yimaado. Xubin naga maqan bay ahayd, annagu waanu dareemaynay. Xubin naga maqan ayay ahayd oo annagu waanu dareemaynay. Xubin baa la doonayaa, nin waliba gorof buu ugu jiraa xisbiga, nin waliba gorof buu ugu jiraa.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, dhallinyarada, haweenweynaha, guddoomiyaha, intaba ku soo dhowow. Dadkaasi waa dad ku jecel, runtii kuu han weynaa. Run ahaantii anigana saaxiib gaara baa nahoo. Waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa ninkii noogu habboonaa maanta in halkaa naga sii wadi lahaa.
Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi qaaliya, waxa weeyaan xisbiga ummadda, waxa weeyaan xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxa weeyaan xisbiga ummaddiisa gacmaha ay iswada haystaan. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa Maxamed Kayse Maxamuud. Waa nin aqoon-yahana. Intaa waxa u dheer waa dhal mujaahid oo waa grade u dheer tan iminka lagu soo dhoweeyey. Waa dhal mujaahideed oo waa dadkii markay annagu dee mujaahidiinta ahayd, waa carruurtaanu dhallay, waa ka sii firfircoon yahay dee dadka kale ee xilka loo dhiibo.
Maxamed Kaysow, odayaasha mustambeedka ee aad xusbiga Kulmiye ku dhaartay ee aad ku xisaabtami doonto ayaan ka mid ahay. Haddaan ururo yaryar soo dhadhaweyno, hamoodi inaannu biriishkii ka tallaabnee, Kulmiyanimadu qalbiga ayay nagaga xardhan tahay.
Fiican bay xisbiga ugu timid. Kamaad xisbiga kuma cusbid, waxaad tahay dhallinyartii xisbiga la soo dhaqantay, ku soo barbaartay, waad ku dallacday. Adna xisbiga waxaa lagaa doonaya inaad halkaa meel ka sarraysa gaadhsiiso.
Xisbigan dadkii abuuray baanu nahay, dadkii loogu yimi baanu nahay. Meel maxay tahay, nin kasta dadkuna waa hanti iyo habiibsoo hantidii xisbiga caawa fadhida la furay, ururada la furay. Dee ninka marka wax reemihiisoo malay raggan ma lahae, waxaa lagu jiraa kaliil dayreed. Kaliisha dayreedna cirku waa eelkodaa oo waa hilaacaa, biyana kama dhacaan, biyana kama dhacaan. War waxa weeye, ha layska hubsado qacqacda iyo onkodka aan meel gaadhsiisnayn ee bil saddexda ah, ha layska hubsado.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaana door weyn ka qaatay qabanqaabada iyo iskudubaridka xafladani, iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo isaguna ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo si wada jira halkaasi uga hadlay, ayaa dhankooda soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga u soo magacaabay gobolka.
Xisbiga Kulmiye waa markii saddexaad uu bad khamaan dhigo xisbinimadiisa. Laba jeeroo hore ayuu urur ku tartamay, laba jeer buu xisbi ku soo baxay, laba jeeroo doorasho madaxtooyuu ku soo baxay. Maanta mar saddexaad ayuu yidhi.
Xisbi annagu aanu haysanaynaa ma jiro, halkaasaanu xisbinimadayada dhigaynaa, ururaannu la tartamaynaa, bad khamaarkaasaynu dhignay xisbigeennii. Waxa weeye dhiiranaan uu dhiiraday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu yidhi waa tartamaynaa, tartan baan diyaaru nahay. Maantana saddex xisbi haddii kaygu hadhayo waxaan diyaar u ahay in la tartamaa buu idhi. Waxaynu ku tartannaa baynu haysannaa, waa tartamaynaa, aan diyaargarowno. Xafladani waxay ahayd abdheedgarayn, inaynu is-abaabulno, inaynu inanka soo dhowayno, inaynu u ducayno, cidna ulamaanaan jeedin.
Xisbiga Kulmiye doorashada ururada ee aynu dhowaan gelayno waa alxamdulilah, ta madaxtooyadana waa rabbilcaalamiin. Midna ka biqi maayo guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil. Kalsoonida uu Kulmiye ka haysto ururada yaryar ee cagabaruurka ah ee iminka lagu dhawaaqay, cabsi uu ka qabaa ma jirto. Waxaanan anigu leeyahay horey yuu shidaalku idinka dhammaanine, ciyaari waa gelin dambe. Kaana waxaan halkan caawa ka ballan qaadaya inaan anigu qalabaynayo xafiiska xildhibaanada ee xisbiga Kulmiye.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil, Injineer Maxamed Keyse Bigeeye, ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay, waxaanu u mahadnaqay dhammaanba ka soo qaybgalayaasha munaasabadaasi.
Waxaan halkan aan uga mahadnaqayaa dhammaantiin sidaa u soo ajiibteen xafladda qiimaha badan ee lay sameeyey, agaasinkeeda iyo isku soo dubaridkeedana uu lahaa Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo ah xildhibaankaygii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba sida ay sharafteen ee ay qiimayseen. Xisbiga Kulmiye waa xisbi xaakimka talada dalka haya, horumar weyn ku soo kordhiyey qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Degmada Berbera oo aan ku soo barbaaray, oo halkan maxay tolay markii dalka la soo galay aan ku soo barbaaray, waxbarashadaydii ku soo kacaamay, waa xisbi ay wax badan ka faa'iideen. Waa xisbi horumarkaa baaxadda weyn le gobolka ka socda isagu aabba iyo hooyaba u ahaa. Xisbiga Kulmiye waxa weeyaan gobolkani wuxuu ugu suntan yahay waa hooyadii xisbiga Kulmiye. Guul aanu xisbiga Kulmiye gaadhin oo aan halkan laga gardaadini ma suuro gasho. Madaxweyne Axmed Siina ayaa qiray, madaxweynaha talada dalka ayaa qiray. Waa gobol laga bacrimiyo guusha uu xisbigu gaadhayo weeyaan gobol.
Ugu dambayntiina waxaa xafladdaasi gunaanadkeedii ka hadlay oo soo xidhay maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somalilan, Siciid Xasan Cabdilaahi, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somalilan, gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxaynay bogaadiyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, iyagoo ballan qaaday inay la shaqaynayaan.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Injineer Maxamed Keyse Maxamuud. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii, waa gobolkaagii, barbarkaagaanu taaganahay haddaanu nahay mas-uuliyiin, haddaanu nahay dadweyne reer Saaxil, haddaanu nahay barbarkaagaanu taaganahay Maxamed Keyse.
Aad baan kugu soo dhaweynaa gobolka inaad ku soo biirtid maartaanay mas-uuliyiinta gobolkana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadweynaha gobolka Saaxil ee sidan quruxda badan kugu soo dhaweeyey gobolka.
Xisbiga ee gobolka waxaa laga rabaa runtii inay dhiig cusub ku shubaan, dhaqaajiyaan, isku hayaan, isu dulqaataan. Xilku culaysyo badan buu leeyahay runtii. Waxaanan rajaynayaan hubaa inaad xilkaa ka soo baxaysaan, Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qadiima oo ku soo guulaystay laba doorasho runtii oo aad u adag. Waxaanaynu rajaynaynaa doorashooyin kale soo socdana inaynu sidaasi la-eg ugu guulaysano.
Xisbiga Kulmiye xisbi ma aha doorasho ka baqa, xisbi ma aha dadkiisu kala fogan yihiin. Waa xisbi isku kalsoon, waa xisbi gaamuray, waa xisbi isku tiirsan, waa xisbi had iyo jeer cududiidiisu inay soo korodho mooyaane Inay wax ka dhinmaan aanay jirin.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.